Mar kale waxaan dib isugu soo laabanay barnaamijkii Paternity Court ama maxkamadda aabanimada, qaybtiisii saddexaad. Maanta waxaan qaybtan saddexaad ee aan soo qaadanayna isku haysta markaasi dhinaca waxaa taagan nin iyo saaxiibadiisa, ninkaasoo loo haysto inuu yahay aabbaha gabadhani dhalay. Isaga wuxuu leeyahay, "Aniga gabadhani ma aanan dhalin, weliba caddeynta aan taas u haayana waxay ka yaabin doontaa maxkamadda." Dhinaca kalena waxaa taagan hooyadii gabadha yar dhashay oo 21 jir ah iyo hooyadeeda. Ayagana waxay leeyihiin markaa, "Waan hubnaa inuu ninkani uu yahay aabbaha gabadhani yar 100%." Sababta keliya uu diidayana waxay tahay markaasi inuu ku badbaadsho xiriirka uu la leeyahay gabadhani meesha la taagan 3dii sano ee lasoo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Cismaan Oso iyo channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida muuqaalada oo la garanaysaan, u share garanaysaan, welibana channelka aad u subscribe garanaysaan. Okay, qaybtan saddexaadna koley hordhaca titleka iyo thumbnailka ayaad kasoo aragteen. Marka toos waxaan u gelaynaa marka hadda meesha ay arrintu marayso iyo sida ay ku dhammaato.
Webb, how can you be so certain you are not this child's biological father?
I never had sex with her, Your Honor.
Sideed u hubi kartaa alla macnaha caddeyntaada maxay tahay? Sideed zaa'id ugu hubi kartaa in adiga aadan dhalin gabadhan yar? Isagana wuxuuba yidhiba, "Weligay maba la seexanba," uuba yidhi naagtan. Hade siduu uga dhali karaa marka hadduusan weligiisa la seexanba ooba aysan is arkin? Siduu uga dhali karaa marka? Ma isagaa wax inkiraa ma sheeko kalaa jirto? Kule waxaan u fadhin inaan ogaano.
Well, that would rule you out. You never had sex with her?
No.
Yeah, he did.
She's a liar.
Wax laisku qabsan karo ma ahanbe. Ninkii wuxuu leeyahay naagta maba la seexan weligay, ayadana waxay taagan tahay uu sameeyey, isagana wuxuu leeyahay waa been. Naagta qaadiga waxay leedahay tan banaankayba kaa geen lahayd ba arrintan, micnaha haddayba taasba tahayba wax adiga ku keenayo meesha maba ahanba.
You've never had sex with her.
She's absolutely crazy.
So you think she's just making this up?
Yeah.
Difaac badanaan aragnay, macnaha dad badan oo isdifaacaya waan aragnay, maxkamadan waa ku aragnay, laakiin tan oo kale ma arkin. Macnaha qof ooba taaganba aniga weligay naagta maba is arkinba oo haddana loo haysto canug inuu dhalay. Marka ma inay samaysatay kula tahay? Haayuu taagan yahay, sababto ah way waalan tahay, macnaha qac waay.
I know for a fact the dates line up, and I know he stayed with me for 2 months, and he slept in my bed with me for one night.
Waxay leedahay marka aniga taariikhda iyo waqtigeyga si fiican aan u kala garanayaa. 2 bilood ayuuna ila joogay, hal habeenna sariirteeda ayuu ila seexday. Sawirkoodana waa kana ayagoo macnaha wada jooga.
Mr. Webb, this is strange. What was the nature of your relationship?
We never had sex or anything. We were just friends. We would chill out. That was it. I never stayed in her bedroom.
Okay, isaga wuxuu yidhi saaxiibo caadi aan ahayn, laakiin weligeena wax hoosena ma dhex marinuu taagan yahay ninkan.
I stayed out on the couch.
That's a lie.
And on top of that, I was only there for a week and a week, a week and a half.
Wuxuu yidhi kursiga fadhigaana seexan jiray uu dhahay, aniga aan joogi jiray. Waqtiga labada bilood ay sheegtana maba ahan uu yidhi, oo maaragtay de meeshaas adiga isbuuc ilaa iyo isbuucii bar inta ugu badanaa joogay uu yidhi.
Take me back to the night you believe you conceived.
I can't exactly remember, but I know that it was a night that we was partying.
Habeenkay ahayd toos uma xasuustay dhahday, laakiin habeen oo waxay ahayd ay dhahday macnaha oo yacni way cabeena umaleynaa xafladii waxaas ay qabeen waay, adiga wax ay sameeyeen waay. Way miskiin.
Down, she refused to because she's crazy.
Come on, you know dang good and well that me and my husband took care of you the whole time you were there.
I didn't see I didn't see you but one time the whole time I was there.
Don't Yeah, You were in her.
Hooyadii ana qeylinaysa waxayba leedahay aniga iyo ninkeyga inaan kaa taxadiri jirnay oo maaragtay dee ku ilaalin jirnay waa ka war heesaayay leedahay. Yani isagana wuxuu leeyahay animaba idin arkinba.
You're a liar.
You are a liar.
You're
Why were you living there?
I wasn't living there. We were hanging out for a week, a week and a half. And on top of that, April 18th, I had moved back to Detroit. How was I there for 2, 3 months?
Ninka uu xanaaqay, adiga maxaa meesha u joogtay bal dhaabisadaada horta maxaa meesha ka sameynaysa horta? Waa runa, muxuu meesha ka sameynaya? Macnaha anaga waa iskaga baashaalayno dhaha xaafadda, yacni saasaa xaafadooda isaga joogay oo dhaha ayaantaas. Midda kale wuxuu dhahay hal isbuucii bar labaad see taas ku noqonaysaa 2 bilood?
But why were you staying there with them for a week if you had a girlfriend?
She knew about it. We were friends. She trusts me. She knows I'm not like that.
Haddii aad saaxiibad leedahay, waxaa la yidhi, maxaa guriga kale ku geeyey oo aad u joogtay ilaa isbuuc oo ay gabar joogto? Marka waa inaan saaxiibanahay way ogtahay, ayadana way igu kalsoon tahay, qof saasa inaan ahayn way ogtahay uu taagan ninkan asana waxaa laftirkiisa ma sharyaro.
For 7 years, and he is not like that at all. And you called me.
Okay, saaxiibadiisaaba taageeraysa, waxay leedahay ani isaga ninkan waxaan wada jirnay 7 sano oo sidaas camalna ma ahanay leedahay.
At first, I did believe that, but then I heard his story, and none of shut up!
You believe for sure I'm
I am talking.
Haya, waa las aamusinayaa meeshaan. La joogista uu meesha uu la joogay xitaa saaxiibadeeday soo waceysay, u sheegaysay leedahay macnaha waa anuu ila joogaa ninkii, yani waa wada seexanaa, wax saas saas oo kale ah. Meesha ciyaalaa lasoo keenay markaan.
Mr. Webb, how did you find out she was pregnant?
Can I show you?
Okay, isagaa waxaa la weydiinaya hadda marka siduu ku ogaaday inay maaragtay de uur leedahay.
This is how this went. The first message.
Waxbaan ku tusayaa dhahay.
She messaged me saying, "Hey, I got an ultrasound." I said, "Okay, can we leave it?"
Okay, waa warqadda ay usoo dirtay ama wada sheekaysigooda uu meesha keenay, macnaha markii ay u sheegtay inay maaragtay de natiijo soo heshay oo ah inay uur leedahay. Isagana wuxuu leeyahay marka uu iska bixinaya, macnaha tan waxaan managa dhaafi kartaa uu leeyahay, macnaha aniga nolosheeda ma iga saari kartaa adiga wax saas ah.
Favor and stay out of my life. She had sent me an ultrasound saying, "That's a 3D photo. Tell me she don't look like you." How crazy are you that I look? Do I look like an ultrasound?
Wuxuu dhahay markii hore waxaan u malaynaya inay ka shakisan tahay keliya in aniga aabaha ay ii malaynaysa ama waxay qaldan yihiin. Markii dambe aan ogaaday inay daacad ka tahay, markaas waxaan ogaaday uu dhahay inay wax ka qaldan yihiin. Markii dambe waxay iisoo dirtaba yani sawirka oo computerka oo cuniga oo maaragtay de oo 3D. Isagana wuxuu leeyahay macnaha waalidaasay maraysaa qoftan oo ay leedahay macnaha aniga inaan ultrasound aan u ekahay.
What do you think, Mr. Webb, is Miss Cole's motive if you say you've never slept with her? Why manufacture all of this?
I think she's obsessed with me.
Su-aal fiicanaa la weydiiyey, waxaa la dhahay haddii aadanba la seexaninba, yacni ayada maxaa kicinayo oo maaragtay dee ka dhigayo inay hore usii wado in adiga ay ku dul saarto, macnaha in adiga aabihii aad tahay? Isagana wuxuu yidhi yacni waa igu waalatay uu taagaya.
There's one reason why I'm here to know for sure he's the dad because I did have another partner.
Her dad is.
It was a month.
Okay, hadday leedahay macnaha markaa waana sababta aan meeshan aan u joogaba anigana inaan aan ogaado inuu isaga yahay aabba, sababto ah waxay tiri suurtagalnimo kale ayaa jirta oo ah inuu aabba kale leeyahay, macnaha qof aan la jiray hal bil ka hor.
Yeah, as soon as I took the pregnancy test, I immediately texted him and called the other guy, and I told both of them.
That's a lie.
I was for
Hay tiri qofka kalena markii aan ogaaday inaan uurka aan yeeshay, isna sidoo kale text aan u diray oo maaragtay waxaan dhahay xaaladaasaa jirto. Ninkiina wuxuu taagan yahay been waay taas, ilaa ninkan ilaa hadda wuxuu ogyahay in 100% isaga la haysto.
Certain.
I've actually
Or want to admit in front of your girlfriend?
Yeah.
No, I've thought of the possibility. Me and her have had
Okay, habeenkaas ay leedahay waa isla seexanay. Wuxuu yidhi macnaha laba qofaa meesha joogtay xitaa kale oo maaragtay markhaatiyaa la heli karaa, midna ayaduuba xitaa maaragtay dee ay isku dhow yihiin oo dhahay. Marka naagta qaadigan waxay tiri yacni hal isbuuc iyo wax ka badan kule wax positive ilama aan inaa xaafad kala joogtay baarti waxaasi adiga aa wataan, laakiin haba ahaatee dhahday. Marka habeenkaas keliya miyaa macquul noqon kartaa mise saaxiibadaada horteeda inaa ku qaratidaa diidanta? Iyadana haa ay leedahay, mugtahay tii kale wadaa loo furay.
Had this conversation over and over. She knew I was over there partying. I didn't hide nothing from her. We talked that night on the phone over four or five times.
You hide this from You're hiding this from
Well, you could talk on the phone with her 4 or 5 times a day and still end up in the bed with Miss Cole. I mean, that's doable.
Well,
Okay, isaga wuxuu leeyahay marka yani anaga mar walba waxba iskama qarino. Hadda maalintaas xitaa gudaheeda oo aan xafladda iyo waxaas aan qabnay shan mar meelahaas afar mar waan la hadlay. Aytan waxay leedahay marka waa samayn kartaa weli inaa shan mar afar mar aad telefoon kula hadasho, haddana dee habeenkiina naagtaan aa usoo dhamaatay inaad la seexato, wax la samayn karo waa macnaha.
Cole, without being too graphic, are there any other details, specifics that you can share that would prove your case?
I can tell you how big his winker is. It's pretty small. No,
Oh, it's not. I can tell you plenty of times.
It's about that big.
I've known him for 7 years.
It's about that big.
Definitely not. And don't you dare tell saying about his penis.
Naagta qaadiga ku wareertay oo waxay tiri yacni waa raali noqo, laakiin meesha waxaa rabaa inaan sii ogaadee dhahday, ilaan meeshan waxbaa la kala saarayaa moogta.
Laakiin waxay tiri wax kale oo caddeyn ah ma haysaa, macnaha oo yacni oo gudaha ah, si oo loo ogaan karo ninkan inaa isla seexateen, ilaan misla seexanin iyo waa isla seexanin dhexdooda waa lagu wareeraya. Markaase waxay tiriba macnaha hoostiisa inay tilmaantay macnaha gashay, tii kalena way soo xanaaqday. Astaqfirullah, alla dadkaana, alla dadkaana.
If he
Labadan qof horta kule qof baa qaldane, laakiin dadkan intay maaragta dee iska badiyaan dee baash intay cabaan, yani hadhowdii meelay wax ku dhaleen iyo meelay qof kula seexdeen aan kala garanayn. Bal fiiri, yani waxaa ogaanaysaa moogtaa wixii annaga haddii aan Islaam nahay nalaga celshay, wixii sababta nalooga celshay markaas inay meesha ku jirto. Hadda gabadhan iyo canugan dhashay hooyadeeda ag taagan, faaxishadan iyo maxkamadan dhex taagan, waxaasi oo dhan waxaa u keenay waa saqraannimada, macnaha inay saqraantay oo khamri ay cabeen oo maaragtay dee waxaas ay dhex galeen ayaa intaas u keentay. Hadda canugaas yariiska, canugtaas yariista markaasi hadda meesha ku dhalatay sidaas aaba loogu la-yahay waa taas oo kale. Marka anagana wax nalaga celshay oo nala yiri yacni ha cabina, ha u dhowaanina, ha sakraaminina, ha ismaandoorinina. Marka waxa waaye dee waa wax oo alxamdulilah ilaah loogu mahadnaqa waa.
Have you ever seen her, Mr. Webb?
No.
Held her?
No.
And the other gentleman has not either. If you are this child's biological father, are you willing to be a father?
That's not something I've thought about, considering I didn't have sex with her.
Waxaa la weydiiyey markaa hadda gabadhan waxaa la yidhi 5 bilood, 6 bilood meelahaas ayaata jirtaa. Labada nin oo aad u malaynaysa inay dhaleen xiriir lama lahan, soo maahan? May. Ninkaana la weydiiyey, weligaa ma u tagtay, ma booqatay? May. Ma xambaartay? Maya. Waxba xiriir ah lama lihid? Maya. Waxaa la dhahay, ka waran haddii ay soo baxdo in adiga gabadhan yar aad dhashay, wax adiga aad samayn lahayd ma ka fikirtay? Markaas wuxuu yidhi isagana wax oo aan ka fikiray maba jirto dhahay, waxaas maba ka fikirin, sababtoo ah waxaan ogahaybaa inaan nala seexan naagtan ani ee waxbana dhexmarin. Marka wax kadib aan ka fikiray unbay noqonaysaa.
Truth will come out in a few minutes, so.
Good. We're waiting.
And I'm gonna laugh at you.
Waxay leedahay macnaha natiijada mar dhowaan ogaanaynaaye, waana kugu qosli doonaa ee leedahay.
Here you go, Your Honor.
Okay, natiijadii hadda lasoo bandhigaya markaa.
Mr. Webb, you are not her father.
Ayayay, aabihii ma ahana la dhahay ninkan.
Crazy. You need to go to a mental hospital.
Miss Webb,
Waa waalinta ay leeyihiin, isbitaalka aad.
Get her there. Get her there.
Mr. Webb, Miss Reed.
Gabadha de waxbay maaragtay de way cabtay, xariif kalaa usoo dhuuntay oo malaynayaa ninkanay u maleynaysay, hawshiyaa laga dhamaystay waxa waaye miskiin.
I know you probably feel relieved, vindicated, but at the same time, there's a beautiful young baby whose life and paternity is still at issue. And have you spoken to the other guy since?
No. And I'm gonna be writing him a letter now. But he's a lot better. He's a lot better.
Okay, hadda ninkii waa la aamusiyey. Horta waxaa la dhahay meeshaan anaga isuguma qaqeelno, iskuma buuqno, ixtiraamka ogow. Waxaa la dhahay adiga hadda waa nafistay oo waxbaa kaa go-ayaa la dhahay, laakiin waxaa jirto gabadhan yar oo hadda aabaheedaba aanan meel ku ogeynaa la dhahay. Ninka kale markii horeba waxa warqadan u qoray dhahday aan maaragtay dee uurka yeeshay, ima uusan soo jawaabin, laakiin hadda maadaama ay saan noqotay haddaan la hadlaya ay dhahday, warqadaan u qoraya, laakiin kan uu ka fiican yahay ay dhahday, kaasaa fiican ay dhahday, kaasaa roon. Miskiin, way gacan gashtan, way ku qoslayaan ayagana.
In the meantime, stop laughing. Stop laughing.
I apologize, Your Honor.
Wuu hoosuu ka qoslayaa, joojiyaa la dhahay qosolka, laakiin wuu iska sii qoslaya kan maxaa waa isna.
Stop laughing. It really isn't funny. Whatever the partying and all this stuff is, you took part in it and it landed you right here. This is not
Okay, waxaa la dhahay xaflad iyo wax walba oo qashin ah wadeenba waxay ahaataba, waxaa la dhahay waa ka qayb qaadatay meeshaanayna, waxaa la dhahay idin keentay, marka wax qosol ah ma jiraan aa la dhahay.
How are you feeling in this moment?
I really thought he was the dad. I really thought he was the dad. That's why. But I just feel really stupid.
Ay, asigaan u malaynaya dhahday run ahaantii inuu aabaha yahay, yacni hadda inaan nacasad ahayaan dareema.
Listen, we will be here for you. The most important thing is to keep Majestic first.
Oh, yeah.
All right?
Always.
And I don't want you to be in position where you are just accusing this man and that man. Really think about it first.
Okay, waxay dhahday mar walba gabadhaada muhiimadda sii oo ha ku dhamaysan macnaha noloshaada inaad ninkan aadido, haddana kan aadido, kee dhalay iyo waxaas aa dhahdid, oo yacni waxaa la dhahay yacni canugtan ka warhayaa la dhahay kolley Sheekada adigaa meeshaan isdhigay, waa cid ku dhigta ma lahane. Marka ninka iyo saaxiibtiisana sidaas ayay fasax ku noqdeen. Gabadhan waxay noqotay markaasi de inay gabadheeda ayadana iska korsato, hadday noqotona in ninka kale markaasi ay soo raadiso. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabad ahaada. Bye.